Ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiin, waa kuwa Ilaahay u nicmeeyey subxaanah wa tacaala. Nicmada Rabbina waa islaamka weeyaan. Waynu arki doonnaa nicmada Rabbi ugu nicmeeya ambiyadu waa islaamka weeyaan, sida Rabbiba inoo ishaaray subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim. Sidaa darteeda ayaa haddaba islaamku uu yahay shayga lagu badbaadaya adduunka, shayga lagu badbaadaya aakhirada, Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa looga badbaadaya jala wacala. Rabbina uu inoo ishaaray subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim. Rabbi isagoo rasuulkiisa tilmaamaya salawaatu allah wasalaamu caleyh fi suurati almu'minuun ayuu Rabbi wuxuu odhanaya: wainaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim. Adiga Nebi Muxameda dadka waxaad ugu yeeraysaa siraadka mustaqiimka ah, waddada toosan ee mustaqiimka ah. Kaannamaa inuu rasuulku yahay salawaatu allah wasalaamu caleyh kan kuu hagaya dariiqii ku gaarsiin lahaa badbaadada, uu ku leeyahay: war wakaa waddadii, waddadii wataa, waddadii wataa, raac, halkaa aad, halkaa aad, ishaaraya nebigu salawaatu allah wasalaamu caleyh. Wainaka latadcuuhum ila siraatin mustaqiim waina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati can isiraati lanaakibuun. Kuwa aanan rumaysnayn aakhiradii dambe baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala waddada mustaqiimka way ka iisheen, way ka leexdeen, way ka waddadii iyada ahayd way seegeen baa Rabbi yidhi jala wacalaa. Idan haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kan inoo hagaya waddada mustaqiimkaa salawaatu allah wasalaamu calayh. Waddadaa lagu badbaadayo ee Rabbi ishaaraya subxaanah wa tacaala waa asalka towxiidka weeyaan, waana shayga Ilaahay u abuuray khalqigii jala wacalaa. Qur'aanka kariimkana Rabbi inoogu ishaaray tabaaraka wa tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waana shayga ambiyada oo dhan ay ka midaysan yihiin, diinu lambiyaa oo dhan shayga ay ka midaysan yihiin weeyaan, ee Rabbi u waxyoonayay subxaana wa tacaala nebi walbaba laa ilaaha ila Allah. Ilaahayna qur'aanka inoogu ishaaray subxaana wa tacaala in Ilaahay mooye alle kaloo xaq lagu caabudo uunan jirin, waxdaaniyada Rabbi in la qiro, tawxiidkana lala yimaado. Asalka diimaha ambiyada oo dhan weeyaan ay ka midaysan yihiin. Axkaamta kale waa ku kala duwan yihiin, laakiin asalka waa ka midaysan yihiin. Asalku waa mid keliya, waxa weeyaan tawxiidka weeyaan, waana furaha lagu badbaadayo. Waana taatan nebiga u yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba warinayeen: man kana aakhira kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Kalimat tawxiid qofka ku dhintaa jannada alluu gelaya. Waana taata ducada nebiga oola jeeda salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu janaasada ku tukanayo ku ducaysan jiray: allahuma man axyaytahu mina faaxyihi cala alislaam waman tawafaytahu mina fatawafihi cala aliimaan. Ilaahu kan aad noolaysay annaga naga mida intuu nool yahay islaamka ku noole, hadduu dhimanayana kan dhimanaya naga mida Ilaahu iimaanka ku dil. Nacam, waa asalka Ilaahay inoo abuuray weeyaan subxaanah wa tacaala. Bal intaanan koonkan loo soo bixinba Rabbi jalla wacalaa arwaaxdii oo dhan ayuu kulmiyey, isagoo Rabbi weydiinaya subxaanah wa tacaala: alastu birabbikum? Qaaluu balaa. Rabbi inooga warramayana subxaanah wa tacaala qur'aanku inoogu sheegay. Alle subxaanah wa tacaala wuxuu odhanayay markuu arrintaa ka warramayay, Alle wuxuu ka soo saaray Aadam iyo carruurtiisii dhabarkoodii, waa la soo daadiyey. Markaasaa Rabbi su'aal weydiiyo, wuxuu ku yidhi: alastu birabbikum? Waxdaaniyada Rabbi inay qiraan. Qaaluu balaa. Idan waa fitradii asalka ahayd, waa shaygii asalka ahaa, waa badbaadadii asalka ahayd ee Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala in lagu badbaado. Waana taatan ay dadku markay jannada galaan marna aanan caqligooda iyo maskaxdooda ka tegaynin. Allah inooga warramay subxaana wa tacaala oo waxay odhanayaan markay jannada galaan: alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Alxamdu lilah aladii hadaana lihada, waxaa mahadoo dhan ay u sugnaatay Allihii arrinkan inagu hanuuniyey. Ma aynan hanuuneen haddaanan Ilaahayna hanuuniyeen subxaana wa tacaala. Lowlaa an hadaana Allah, hadduusan Ilaahayna hanuunin lahayn maba aanan hanuunin annagu. Qofna caqligiisa kama keeni karayo dariiqa mustaqiimka inuu qaato. Oo haddii caqli lagu keeni karayo, cilmi adduun lagu keeni karayo, qolooyinkan 300 ee kilomitir dhulka ka sare noqday ee halkaa dhowr sano jooga weliba ayaa keeni lahaa inay islaamka qaataan. Laakiin kuwa markuu Rabbi ishaarayay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya.
Waxay garanayaan nolosha adduunyada ee daahirka ah, ama aakhiradii soo ma aha, ghaafiliin weeyaan. Aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: ya'kuluuna wayatamattacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam wannaaru mathwan lahum. Way iska raaxaysanayaan, wax iska cunayaan sida xayawaanka wax u cuno, aakhirada dambena naar bay gelayaan, kama ta'kulu alancaam. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan xataa ancamtii waa ka sii liitaan. Bal Ilaahay baa ishaaray subxaana wa tacaala: in hum kalancaami, maxaa la yidhi? Bal hum adal. Xayawaan oo kale weeyaan, bal waaba ka sii liitaan. Maxaa yeelay shaygii lagu badbaadi lahaa adduunka iyo aakhiradii qofka hadduunan haysanin, xataa xayawaanka waa ka liitaa, xataa xayawaanka waa ka liitaa. Haddaadan dariiqii islaamka ah ee saxiixa aadan qaadanin, xayawaanka waa ka liidataa. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala ashyaadan uu kuu kulmiyey ee adiga ku siiyey xayawaanka lama siinin. Xayawaanka haddaan la siinin, isla markaana ay yihiin kuwo Ilaahay u tasbiixsanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala nasahaya, iyagoo aanan kamaalkiina la siinin khalqigu lahaa ee bini aadamku lahaa ee Ilaahay karaamadii uu siiyey subxaana wa tacala, walaqad karamnaa bani aadam, caqligii, maskaxdii, awooddii, khaliifnimadii, intii la siin lahaaba haddaan iyaga adiga lagu siiyey haddaan iyaga la siinin, isla markaana heerka ay ku taagan yihiin inay Ilaahay subxaana wa tacaala xusaan, adiga intaa lagu siiyey haddaad ka liidata ka waran? In hum kalancaami bal hum adalla miyaynan ahayn? Soo ma kama liidatid? Xayawaanka waxaa Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala in caanana laga maasho, dushoodana la isticmaalo, haddii loo baahdana bini aadamku ay qashaan. Intaa un weeyaan. Hilibkooda la cunayaa, maqaarkoodii ama haraggoodii waa la isticmaalayaa, lafahoodii baa la isticmaalayaa, wagayri dalik. Wixii loogu talagalay waa laga helay. Adiguse maxaa lagugu talagalay? Lagu cuni maayo, caano lagaa maalan maayo, maqaarkaaga la isticmaali maayo. Waxa lagugu talagalay waa maa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun bay ahayd, tiina waa lagaa laayahay. Idan adigaa ka liita xayawaankii. Markaa xayawaanka adaa ka liita, sida Rabbi inoo ishaaray subxaanah wa tacaala. Sidaa darteeda haddaba markay jannada galaan waxa ugu weynay xusuusanayaan waxa weeyaan: alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Maba aanan hanuunayn hadduusan Ilaahayna hanuuniyeen subxaanah wa tacaala. Nicmo Rabbi weeyaan jala wacala, nicmo min nicam illahi caza wajalla weeyaan. Waliajli dalik ayaa Abu Hurayra wuxuu odhanayay, kama fi musnadi Abi Daa'uudin Altayaalisi mawquufan cala Abi Hurayra, wuxuu ku keenayaa sanadkiisa Cabaad ibn Rashid buu ka warinaya can Alxasan Albasriyi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu waardaah. Sanadka noocaasuu ku keenaya. Laakiin Imaamu Axmed ibni Xambal fii musnadihi wuxuu ku warinayaa can rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam isagoo marfuuca, wagayri dalikana way warinayaan. Xadiidka isaga ahna waa daciif weeyaan markuu marfuuca yahay, sida Xaafid ibni Xajar raxmat ullahi tacaala calayh uu tilmaamayo, wagayri dalika min alculamaa, wain kaana bacd alculamaa ay xasaninayaan. Xadiidka isagaa wuxuu odhanayay maalinta qiyaamaha: ya'ti alislaamu yowma alqiyaamati fayaqulu Allah caza wajal: anta alislaamu wa ana asalaamu, alyawma bika ucطi wa bika aakhud. Adiguna islaam baa tahay, aniguna allihii salaamka ahaa baan ahay. Adigaan maanta dartaada wax ku bixinaya, adiga dartaadaana wax u qabanaya. Oo macnuhu ay tahay kan islaamka ahna waa iga badbaadaya maanta, cadaabkayga waa ka badbaadaya, kaanan islaam ahaynna cadaabkaygu gelaya. Xaafid ibn Xajar raxmat ullahi tacala caleyh kitaabkiisa Itxaafka ah wuxuu ku soo aroorinaya kitaabu aliimaan, wuxuu u baabaynayaa baabu sharaf alislaam, islaamka sharafta uu leeyahay. Xadiidku laakiin sanadkiisa dacfi baa ku jira. Awalan, Cabaad ibn Rashid ninka la yidhaahdo, Xaafid ibn Xajar markuu axkaamtiisa soo ururiyey fi Taqriib Tahdiib wuxuu odhanayay suduuqun lahu awhaam. Arrinta kale, cilada labaadna waxay tahay waa min tariiqi Xasan Albasriy can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu waardaah.
Xasan Albasrina lam yasmac min Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ardaa, qowla raajixa cinda alculamaa. Imaamu Zaylaci raxmat ullahi tacala caleyh kitaabkiisa Nasb Raaya ayuu kaga hadlayaa. Imaam Albazaar qowl uu leeyahay buu soo naqlinaya fii musnadihi, uu ku tilmaamayo inuusan Xasan Al-Basri ka maqlin Abu Hurayra radi allahu tacala canhu ardaa. Wain kaana Imaam Sheekh Axmed Shaakir raxmat ullahi tacala caleyh fii Musnad alimaam Axmed markuu taxqiijinaya arrinta iyada mujalladka 12aad uu keenaya adilo aad u badan fii Musnad alimaam Axmed, Musnad Abi Daawuudin Atayaalisi, Mustadrak Xaakim, axaadiis ku soo aroortay laga fahmayo macnaha in Xasan Al-Basri uu la kulmay Abu Hurayra radi allahu tacala canhu waardah, lianna tadliis baa ku jiray iyo wixii la mid ah. Calaa ayati xaal, sida muxaqiqiintu ay qabaan, Xaafid Ibni Xajarna kitaabkiisa Atraafu lmusnadka markuu ka hadlayay wuxuu oranaya xadiidka sanadkiisa daciif weeyaan. Ayaa wuxuu odhanaya Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu ardaa, waxaan maqlay rasuulka Alle salawaatu allah wasalaamu caleyh oo odhanaya fii Musnad alimaam Axmed. Isagu wuxuu ku darayay ziyaado ah maalinta qiyaamaha waxaa imanaya acmaashii oo dhan, salaadii baa imanaysa, sadaqaadkii baa imanaya, acmaashii kale oo dhan baa imanaya. Rabbi mid walba wuxuu ku odhanaya subxaana wa tacaala khayr weeyaan. Laakiin islaamka isaga waxaa lagu odhanayaa anta alislaamu wa ana asalaamu, adigana islaamkii baa tahay, aniguna salaamkii baan ahay. Maanta adiga dartaadaan wax u bixinaya, adiga dartaadaana wax loo ciqaabaya, waxna loo jannaynaya. Sidaa weeyaan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yimaada, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim weeye. Kaa keliya badbaadaya, badbaado adduunya aakhiraba isagaa helaya. Waxaynu ognahay qofka bini aadanka ahna aslan wuxuu ka kooban yahay waa jasad iyo ruux weeyaan. Xadiidkii saxiixa ahaa nabiga inoo sheegay salawaatu allah wasalaamu caleyh, Sheekh Naasirna ku saxiix yeelaya fi silsilati alaxaadiid asaxiixa, ayaa nebiga ku ishaaray salawaatu allah wasalaamu caleyh. Ilaahay markuu abuuray aabbaheennii Aadam ahaa, jannadaa la dhigay isagoo dhoobo ah. Yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybi min albacthi, maxaa la yidhi? Faina khalaqnaakum min turaab, carru ahaa asalkii, min xama'in masnuun, waa la soo dhalaaliyey, halkaasaa la dhigay, mudduu sidaa iska ahaa oo yaallay. Kadib baa Ilaahay nafta ku afuufay subxaanah wa tacaala. Insaanku haddaba labadaa shay buu ka kooban yahay oo ah jasad iyo ruux. Jasadkan isaga carru ka yimid asalkiisu, minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Iyadaa laydinka abuuray, iyadaa laydin celinaya, iyadaana laydinka soo saari doonaa mar dambe, sida Rabbi yidhi subxaanah wa tacaala. Ama ruuxdan iyadaa waa shay culawi ah weeyaan, xagga sare ka yimid. Waxa keliya daahir ku noqon karaysaa waxa weeyaan wixii xagga sare ka yimid, kaasoo ah waxyiga Rabbi jala wacala, kaasoo ah waxyiga Rabbi jala wacala. Sidaa darteeda haddaba qofka bini aadanka ah ee ka kooban jasad iyo ruux wuxuu ku wanaagsan yahay adduunyadiisa, ku wanaagsanaanaya aakhiradiisa, waa wixii Rabbi xaggiisa ka yimid jala wacala. Taa haddaba waxaa inoo caddaatay islaamku inuu yahay doontii lagu badbaadayey. Adilada tilmaamaysana aad iyo aad bay u badan yihiin, aad iyo aad bay u badan yihiin fi lqur'aani alkariim, wax la koobi karaya ma aha. Axaadiista nebigana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tiraday ka badanta. Imaamu Daarami raxmat ullahi tacaala caleyh, dhinaca kale haddaynu ka fiirinay islaamka inuu yahay doonta lagu badbaadayo, waxaa kuu tilmaamaya qabla alislaam xayaatada ay ku sugnaayeen iyo dadkaanan islaamka ahayn xayaatada ay ku sugan yihiin qabla alislaam. Imaamu Daarami raxmat ullahi tacaala caleyh ayaa wuxuu ka warinaya biisnaadihi can Mujaahid bni Jabr, waa tilmiid Cabdullahi bni Cabaas, ayaa wuxuu oranaya xadathanii mawlaaya Yasaar ibni Abi Yasaar buu ahaa baa la yidhaahdaa, wiilkiisana waa lagu tilmaamaa, Qays ibni Yasaarna waa la yidhaahdaa. Waxay ahaataba mawla Bani Makhzuum buu ahaa. Wuxuu yidhi mawlahaygii baa wuxuu ii sheegay ana ahlahu bacahuuh, reerkiisii inay direen xoogaa yaro zubda ah iyo caanaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi sanamkii aanu caabudi jirnay hoostiisa dhig, inaan cuno oon cabo waxa ii diiday buu yidhi makhaafati sanam, sanamka cabsi aan ka qabaa ii diiday buu yidhi inaan caanaha cabo, maxaa yeele isagaa iskale lama taaban karayo. Markaan meeshii dhigay buu yidhi ee aan ka yaro dhaqaaqay, ey baa intuu yimid caanihiina cabbay, zabadkiina cunay buu yidhi. Markaasuu eygii intuu soo dhaqaaqay weliba asnaamtii meesha taalayna ku kaadiyey weliba.